Guddi hoosaadka khayraadka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isugu yeeray qaar ka mid a shirkadaha leerka bixiya si ay wax uga weydiiyaan cabasho muddooyinkii ugu dambeeyaba dadku ay ka muujinayeen shirkadahaasi. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Guddi hoosaadka khayraadka u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland waxay maanta kulan deg dega iskugu yeedheen shirkadaha iyagu bixiya adeega korontada, islamarkaasina guddida khayraadku waxay halkaasi warbixin kooban iyo su'aalaba ay ku weydiiyeen mas-uuliyiinta u matalaya shirkadahaasi, islamarkaasina goobta ka soo xaadiray. Inkastoo garnaqsi su'aalahaasi dhankooda laga weydiiyey ay ka garnaqsadeen shirkadahaasi, hase yeeshee su'aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen ayaa ku taxalluqay cabashada maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soo yeedhayay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Kulanka ifafurkiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka khayraadka u qaabilsan golaha wakiilada, Xildhibaan Maxamed Xaaji Waabeeye, waxaanu sharaxay ujeeddada kulankani.
Inoo adeegaa kambaniyadeenuna xaq bay inagu leeyihiin, customerskuna xaq bay leeyihiin. Runtii mas-uuliyad bay muujiyeen, waanu u mahadnaqaynaa. Dadkana waxaa loo baahan yahay dee inuu customer fiicanna helo, cidda u adeegaysana uu ilaaliyo. Waxyaalo badan ay kambaniyadu ka dhawaajiyeen oo ah matalan musuq maasuqyo dadkeennu loo baahan yahay inaanay samaynin oo in farakutirisa aan bulshadeenna u badnayn oo in farakutirisi samayso waxaa loogu baahan yahay dee in laga waantoobo. Runtii dee siyaalaha ay u cawdeenna waa wada maqlayseen ee qaaligan keena. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye maanta dadku dalbanaya waa layr jaban, layr jaban. Waxyaalihii ay ku cudurdaarteen mas-uuliyiinta kambaniyadaasina waa maqlayseen, in dhiisa laga dhaliyo, in mishiin.
Hase ahaatee su'aalo la weydiiyey oo ku saabsanaa cabashada bulshada ka soo yeedhaysa ee ku taxalluqa saacadda soo qorta xadidka yunidka la isticmaalay, culays ay shirkaduhu ku hayaan bulshada, ayay iskaga difaaceen shirkadahani sidani. Waxaana shirkadahaasi ka mid ahaa shirkadda Sompower, Gaafane, Indhabirta iyo Telesom, waxaana yidhaahdeen:
Isbedelada ay shirkaduhu soo sameeyeen last 10 years baa la qiyaasi karaa. Isbedelo bulshada intee u qabanaysa siduu yahay? Tusaalehaan imika shirkaddan Sompower anigu maamulaha ka ahay, waa bishii koobaad ayay leydhka 0.79 ka soo bilowday, ka jebisay oo 0.6 ay keentay 3 cent. 7 bilood ka hor bay noqonaysaa. Waxay 0.79 buu berigii hore ahaan jiray. Markii shirkadda Sompower la sameeyna $1 baa, dabeedna hoos bay usoo dhigtay, 0.79 bay ka dhigtay. During 3 or 2 years gudahood waa markii saddexaad ee companigu uu jebiyo leydhka, uu hoos u dhigo. Caqabado badan oo dadka leydhka inaga isticmaalaa aanay dareemi karinba ayaa ku xeeran, ayaa leydhka ku xeeran. Doctoorka iyo odayaashuba ay sheegeen. Waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah waa technical loss fara badan baa jira. Productionka la soo saaro ee dieselka laga dhaliyo, 80% ama 90% diesel laga dhalinayo, intuu lumayo waa technical loss aada u fara badan. Sidaa uu doctoorku sheegay, waa prepaid oo dadku dee kuma shubtaan, waa postpaid. Dadku markay isticmaalaan kadib baa lacagta la weydiiya.
Sidii ay u soo saari lahayd laydh tayo iyo tiro, qiimihiisuna uu macquul yahay. Waxaannu ku faanaynaa ka shirkad ahaan inaannu annagu competition adag kula jirno shirkadaha kale, oo ay taasina muhiimad leedahay. Mujtamacana waxaannu jecel lahay inaannu mar walba gaadhsiinno faa'iidooyinka uu leeyahay tartanka xorta ah. Marka aad loo tartamo, waad aragtaan shirkado badan oo laga caban jiray, qiimuhu hoos buu dhacayaa, tayada iyo adeeggu hoos buu dhacayaa. Shirkaddaydu waxay muhiim u leedahay in ay tartanto oo ay mar walba ku tartanto adeeg, qiimo iyo service macquul ah. Waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa shacabka iyo dadka aannu maaragtay adeegga u bixinno. Waxaanaynu u sheegaynaa inaannu ku hawlannahay sidii shirkaddaasi ay xarumo cusub u dhisi lahayd, walow ay jirto culays fara badan oo nagaga yimaada wasaaradda tamarta, oo runtii ilaa hadda mashaariicdii horumarineed ee aanu rabnay inaanu samayno, sida mashruucii aan ugu talagalnay electro aanu ku dhalinno renewable energy-ga, ay wasaaraddu naga hor taagan tahay. Sidoo kale waxay wasaaraddu naga hor taagan tahay in goobaha qaarkood aanu gaadhno oo aan la oggolayn inaanu tagno. Ma garanayno sababta runtii ka dambaysa arrintaa. Saxaafaddaanu sheegaynaa inay weydiiso dowladda sababta loo diidayo tartanka. Waxaanu sidoo kale shacabka ka codsanaynaa inay mar walba dhiirigeliyaan tartanka.
Qiimaha dieselku ama qiimaha korontada iyo qiimaha naaftadu Ma wada socon karaan, oo haddii dieselku hoos u dhaco, dee hoos markiiba hoos looma ridi karo. Haddii haddana sare loo qaado, markiiba sare looma qaadi karo, oo waxay noqonaysaa dee mushkilad inaad markiiba sare u kacdo, haddana markiiba hoos u dhigto. Marka waxa weye waa inaad sugto bal inta dee ay meel fadhiisanayso oo meel laysku lagu. Dieselkina waa ogtihiin oo iminka waa la yidhahdaa adduunka hoos buu uga dhacay, laakiin innaga maalmuu dee hoos u dhacay, haddana dib buu noqday iminka, oo iminka haddana dee dib u noqoyo, wuxuu iskaga noqday meelihiisiibuu iskaga noqday. Adduunka laftiisa mar baa la yidhi dee qiimuhu hoos buu dhaco, halkii ugu hooseysay buu tegey, ha tago. Laakiin dee waad ogeydeenoo Maraykanka iyo dowlado waaweyn baaba ku dadaalayay inay sare u qaadaan, oo markaa dabadeetna in dib loo celiyo oo halkii hore lagu celiyo ayaaba dee xataa Maraykan baa ku dadaalayay. Taasina may noqonin wax sii jira, sii jirayana oo qiimaha hoos u dhacay mid meel taagnaanaya maaha.
Badan oon ka simannahay baa jira shirkadahan sharaa'irka leyrka. Haddii aan qodobeeyo, waxaa ka mid ah saacadahan iminka aynu inta badan ka hadlaynay, waxaa ka mid ah pricekan oo kale. Sababaa jira oo taa iminka anugu price oo kale waxaan ku soo koobayaa nadku uu yahay haddii aad bulshada lagu qancinayo iyo haddii aynu dowlad ahaan doonayno inaan ku qanacnaba, research deeply in la sameeyo. Waxay noqotay tan saacadaha iyo, Allahu mustacaan, controlling. Taasina waxay u baahan tahay quality control hay'ad ah baa jirta. Hadday noqoto wire, wayradan guryaha lagu wire garaynayo, hadday noqoto cableka dibadda ka imanaya, hadday noqoto birta lafteedii, hadday noqoto controlkii breakerkaasoo kale dabka jaraya, waxay sameeyaan damage ka weyn tan lacagteen ka hadlayno. Breakerkaa yarbaa aan isjarinoo dab baa soo dhaafay, gurigiibuu gubtayba. Inaynu ka hadalno kuwaasaa ka muhiimsan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.